Oo maanta halkan u yimid kormeer ay ku samaynayaan dhismahan cusub ee loogu talagalay howlgallada gurmadka degdega ee caafimaadka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku, isagoo ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 oo sidii xanuunkaasi u bilaabmayba ku howlanaa, muxuu ahaa, in dadaal qaran laga galo sidii xanuunkan loola dagaalami lahaa, bulshada looga badbaadin lahaa. Aad baad umahadsantay, madaxweyne. Waxa kale oo aan u mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo qayb ka qaadatay dhismahan. Dhismahan xaqiiqatan waxa laga dhisay waxa weeye waa hantidii qaranka, waa miisaaniyaddii COVIDka loogu talagalay, oo aan u aragnay inay tahay muhim in la sameeyo dhismaha noocan oo kale ah oo noqoto xarun lagu ururiyo xogta, xarun laga abaabulo howlgallada gurmadka caafimaadka, iyo xarun noqota meesha isku xidha wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale iyo laamaha dowladda kale ee iyaguna sameeyo gurmadka. Dhismihii uu dhammaystiran yahay waa noqonaya waa halka laga maamulayo ee laga hagayo howlaha aan ka hadlay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guddida, oo run ahaantii bilowgii dhismahan aragtidiisa iyo fulintiisaba qayb ka qaatay.
Aad farxad inoo odaa dhammaanteen inaynu isdul taagno oo soo kormeerno dhismahan gebagabada taagan ee dhammaaday, oo runtii dowladda Somaliland ay maalgelisay. Waxyaalaha laga faa'iido musiibooyinka qaarkood waxaa ka mid ah aqoonta, waxaa ka mid ah ilbaxnimada oo dee lagu ilbaxo xanuunkii iyo dhibaatadiisii. WHO na waxay ballan qaaday oo ay ka ballan qaadaysaa inay tababarkii shaqaalaha iyo qalabeyntiiba ay nagala qayb qaadan doonto. Waxaan leeyahay guud ahaan, sidaa la sheegay, caafimaadku waa muhiim, qofka muslimkaa noloshiisa waa muhiim, ma wax la dayici kara ma aha. Inaynu maalkeenna iyo xoolaheenna isugu geyno sideen dadkeena u badbaadino waa waajib qaran, waana waajibka xukuumaddu maanta saaran weeye.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan joogno mashruuc aad u qiimo badan oo ay keentay dhibaatada, sidaa sheekhu sheegay, dhibaatadiina soo martay xanuun COVID-19 keenay, ka dhalatay in la sameeyo xarun degdeg ah ama xarun degdeg, xarunta degdega la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga ah oo caafimaadka iyo maaragtay xanuunada faafa ay ka koob yihiin. Runtii waxaa nagu dhiirigelisay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda WHO in la helo in xarun aan dhisno, hay'adduna saa uu sheegay Doctor Deeq ay naga caawiso qalabaynta iyo tababarka. Runtii ka guddi ahaan markaan hawsha qiimaynay iyo ay noo soo gudbiyeen waan aqbalnay. Dibna sidii baan ku bixinay qandaraaska. Waxaa ku baxay dhismahan iminkaan joogno $175,000 baa ku baxay. Waxaan arkayaana runtii inay si wanaagsan loo dhisay oo shirkaddii hawshaa loo dhiibay ay runtii ay dhisme aad u qiimo badan oo nadiifa ay meesha ka dhistay. Aad baan iyadana shirkaddan ugu mahadnaqaynaa hawshay loo egmaday sida fiican u fulisay iyo wasaaraddii ku dabagelaysay ee ku ilaalinaysay. Runtii labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay'addana waan ka mahadnaqaynaa runtii muddada aan ku jirnay aafadan dabiiciga xanuunka timiday, kaalmo ay naga garab taagan tahay, WHO ay naga garab taagan tahay, hadday tahay xag qalab iyo hadday xag farsamo tahayba, labada iyagana aad baan uga mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, mar kasta waa inaynu u foojignaano maadaama xanuunkii uu weli tegin, innaga se Ilaahay maaragtay noo khafiifiyey oo maanta uu aad iyo aad aan isleeyahay malaa 45kii maalmood oo dambeeyey haddaan khaldanayn uu yaraaday, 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 oo marka intaas oo maalmood baaritaanka zero noqdo, dhowr maalmoodna qof iyo laba iyo saddex laga helayo. Ilaahay waxaan ka rajeynaa markaa in Ilaahay noogu wada caafimaadkaasi, laakiinse aynaan inagu taxadarka aynaan ka tegin sidaa sheekhu sheegay.